Waxaan arkay maalmahan magaaladii Saylac oo inta dhigadheero loo soo raacay igu sawir lagu jiro, deg deg looga baxaya intaan la arag, ma garatay? Dee magaaladan adeer anagu inaan isku sawirno uma baahnino, sababtoo markaad milkiyadeeda meesha leedahay, ad adigu iska leedahay, eed ka dambaabtid, adeer sawiriga uma baahno magaalada.
Mid ka mid ah haweenka gobolka Awdal oo si qoto dheer uga hadashay arrimaha Saylac ayaa ka dhawaajisay inay Ciise gaadhi dhigadheere ah maalmahanba ku imanayeen Saylac, iyaga oo hoos hoos u soo gelaya magaalada, kadibna intay sawiro ku galaan ayay si hoose uga noqonayeen, iyaga oo dadka ku siraya waxaanu joognaa Saylac. Haddaba arrintan ayaa beriyahanba baraha bulshada haysatay, midaas oo ay dadku lahaayeen waxaa Saylac lagu qabanaya xafladda buugga Xeer Ciise, iyada oo dadka lagu sirayo sawiro si hoose loogu soo galay Saylac. Haddaba adigu maxaad kala socotaa arrintan beriyahanba ka socotay Saylac ee ay bulshada kala duwani isla dhex marayeen? Haddaba adigu raashankaaga iyo falcelintaada iyo wixii xoga dheeraada ee aad kala socotay arrimahan laga soo tabinayo magaalada Saylac, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhays meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe.